Ismaaciil Hurre Buubaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ilaa iyo 8 ruux oo lagu kala helay dembiyo kala gedisan oo isugu jira kufsi iyo weliba ka ganacsiga muqaadaraadka. Taliyaha qaybta gobolka Karkaar oo ka warbixiyey shir looga hadlayay amniga Qardho. Maamulka degmada Mahadaay oo ka warbixiyey xanuunka daacun caloolaha oo ka dilaacay degmadaas. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Britain, xubinteenni cayaaraha ee Kick Off, warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeena TV-ga caalamiga ah Royal, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo caalamka aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah Royal oo haatan si toosa idinkaga imaanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Aan ku bilaabay, waxaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si aada u weyn loogu soo dhoweeyey Mudane Ismaaciil Hurre Buubaa oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna looga hortegay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee muddooyinkii ugu dambeeyey haystay mabda'a Soomaali weyn. Siyaasigan ayaa saaka markii uu ka soo degay garoonka waxaa si diiran halkaasi uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socda xukuumadda, asxaabta mucaaradka Somaliland, xildhibaanada aqalka baarlamaanka iyo dadweyne aad u tiro badan. Soo dhoweynta Kasako waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, isagoona u mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Aad iyo aad yaa odayaasha, dhallinyarada, dumarka, dadka faraha badane hadilmiya muxuu ahaa saaka halkan yimid ee igu yimid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waynu wada hadli doonaa in badan, laakiinse maanta wuxun baan hadilmiya jecelahay inaan kusoo hadilmiya muxuu ahaa kusoo gaabiyo hadalkayga. Aad iyo aad aad waan ugu faraxsanahay imaanshahayga. Waxyaalo fara badan waanu ka wada hadli doonaa. Waxaanan rajaynayaa in guul iyo wanaag hadilmiya muxuu ahaa Somaliland ay u soo hoyato, aniguna wixii hadilmiya muxuu ahaa kartidayda ah aan halkaa ka geysto. Waana mahadsantii.
Soo dhoweynta saaka waxaa si mugle uga dhex muuqanayay xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay kala hogaaminayeen musharaxa tagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqooyaan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed. Intaasi kadib waxaa boqolaal dadweyne ay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ay ku qaabileen afaafka hore ee garoonka diyaaradda ee Cigaal. Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa dhowaan unshaaciyey dhowr iyo 20 sannadood oo uu aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn inuu ka laabtay, islamarkaana aaminsan yahay in Somaliland tahay dal jira. Intii uu ku guda jiray xog waranka warbaahintana si mugle ayuu siyaasigu uga gaabsaday inay warbaahintu su'aalo weydiiyaan, lamana garan kara inuu ku sii adkaysanayo mabda'a Somaliland ee uu xilligan qaatay, islamarkaana duri doono siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
8 ruux oo lagu soo kala eedeeyey dembiyo kala gedisan, kuwaasoo kale ah kufsi iyo weliba ka ganacsiga muqaadaraadka, ayaa waxaa lagu soo bandhigay maanta taliska ciidanka ee Galmudug. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Galmudug waryaheenna Deeqa Abuukar Jinow.
Caagag ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya ee loo yaqaano qamriga iyo 8 ruux oo lagu eedeeyay dembiyo kala duwan ayaa maanta lagu soo bandhigay saldhigga dhexe ee magaalada Cadaado. 6 ka mid a raggaas ayaa la sheegay in lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyaan faldembiyeed kufsiya, kaasoo toddobaad ka hor ka dhacay inta u dhexeysa Dagaari iyo weliba magaalada Gaalkacyo, kaasoo u geysteen 3 haween ah oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Jimcaale Cosoble ayaa ugu horeyn ka hadlay dhalinyarada lagu soo eedeeyay dacwadda la xiriirta kufsiga, waxa uuna sheegay in booliska ay ku wareejiyeen maxkamadda gobolka.
Lix qofood oo ah dhalinyaro ah oo kufsatay gabdho oo lasoo qabtay baaris dabadeed ka bacdi, waxaana halkan ay joogaan muddo yar, baaristiina waa socotaa. Waxaanan ku wareejinaynaa meesha la yidhaha maxkamadda gobolka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Ciidanka booliiska ee halkaa ka soo qabtay kufsiga waxa weeyaan gabdhihii waxay jiifaan isbitaalka, waxaana loo soo qoray dhaawac culus. Baaris ayaana socota. Baaristaas ninkii dembiga ku caddaado waxa weye waxaa loo gudbinayaa sharciga ayaa loo gudbinayaa. Ninkii ay ku caddaaweysana waa la sii daynaya sharciga.
Ciribtirka waxyaabaha maanka dooriya weliba amni xumada ayuu tilmaamay booliska inay si weyn ula dagaalamayaan, waxaana uu ka hadlay laba ruux oo lagu soo bandhigay ayagoo ka ganacsanaya khamriga oo magaalada gudaheeda soo geliyey.
Baabuurkaani waa baabuurkii lagu soo qabtay khamrada lagu soo qabtay oo labada wiil wadatay. Waa ujeedaan khamriga aan halkaa lasoo keenay oo ciidanka booliisku soo qabtay iyo baabuurkii oo waday iyo labadii wiil oo wadatay halkan ayaa la keenay. Waa ujeedaan, waa hadda TV-ga oo laga qaadayo. Waxaanan u gudbinaynaa maxkamadda ayaan u gudbinaynaa sharciga sida uu qabo. Marka aad iyo aad ayaan booliiska ugu mahad celinayaa, waana ciribtirkii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey aan wadno oo aan maalin kasta aan qamri iyo wax muqaadaraad ah iyo kulli lala dagaalamayo. Waxaan u gudbinaa maxkamadda ayaan u gudbinaynaa. Waxaanan codsanayaa dadweynaha in ay nala soo xiriiraan meesha ay ku arkaan.
Isbitaalka guud ee magaalada Cadaado waxaa lagu dabiibayaa laba haween oo aad u da'yar iyo weliba hooyo Soomaaliyeed oo uur leh islamarkaana wadata laba carruur ah, waxaana loo geystay jirdil xoog leh oo si weyn jirkooda uga muuqanaya. Deeqa Abuukar, Telefishinka Royal, Cadaado.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa ka warbixiyey cudurka daacun caloolaha ah oo ka dilaacay degmadaasi, isla mar ahaantaasna sida la sheegayo ilaa iyo hadda in shan caruur ah oo caruurta deegaankaas ah ay u geeriyoodeen xanuunka dartiis. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Mahadaay Aadan Xuseen Daa'uud.
Sida Royal TV uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Xaaji Saalax Fulayn, ilaa iyo shan carruur ah ayaa u geeriyootay, tiri intaa ka badanna waa ay la ildaran yihiin xanuunka jadeecada oo 72kii saaci aynu kasoo gudubnay ka dilaacay tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay uu sheegay in xilligan aanay jirin gurmatiyo caafimaad oo ay helayaan carruurta xanuunkani uu soo ridanayo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan tuulooyin horle oo laga soo sheegayay xanuunka jadeecada.
Wallaahi xanuunka jadeecada waxaan ku maqanay kiiskiisa koowaad, maaragtay, tuulada Xudar Ciise oo lama ku geeriyootay, qaarkan dhil ala ahween saaka weli warbixin ma helin. Haddii ilaahay karaalo waxaa intaa kusoo kordhay in haddana laga sheegay Buufuule, laga sheegay ina Sabca Jaziira looga soo sheegay oo jadeecadii saas kusii faaftay. Markiina waa kii idin dhahayay bahalkan waxawaa maaragtay daboolaa wada, maaragtay meelo badan buu ku fidaayaa xaaladiisaaga. Buufuule weliba saddexaa ku dhimatay aa loo yiri. Kolka jamaalaada jasiirooyinka oo Sabca Jaziira wax ku dhintay lama soo sheegin, laakiin waxa waaye lama ilaa saddex shantaas oo Buufuul iyo Xudar Ciise ku kala dhintay jadeecada leeyahay si fiican oo faro oogu hajo intay Sabca Jaziira feeradaa kasoo yeerayso jadeecada maalinta saasaa. Maantana hadda wixii naga soo ziyaada waa arkaynaa xaaladda hore saasay ahayd.
Xaaji Saalax, waxay tani ku beegan tahay 12 saacadood wax ka yar, xanuunkana waa uu sii fidayaa. Maamulka degmada Mahadaay aad adigu qaybta ka tahay, maxaa gurmad oo tallaaba oo ilaa imanka ay u qaadeen bulshada deegaanka ee xanuunkan uu kusii fidayo?
Wallahi aniga awooda kaliya hayna waxa waa kheyradaan sida maaragtay miidiyaha sidaadaas oo kaleeto inuu hadda wax u marsiino alka maxaa waraaq la qoray iyo wax la waxay wax lagu soo gaari kara maaha. Kalka miidiyaha waa aalada keliya wax sahasha isgaarsiinta oo caalamada ama gobol ama dawla nooc kastoo tahaba. Kalka sidaasa maaragtay dadaalkan xooriga awaay sida intaas soosoo kale oo adigu wax ka qaban karo dabeecadaas inaga soo gaarsiya. Wixii kaloo gaabanon fara ku haynana waa la tacaalinaa shalada wax sidaa wixii fara ku jira waa la bixiyo, wax kaleetana hay'adahaasaan ka sugaynaayo maaragtay.
Degmada Mahadaay ayaa masaafo dhan 28 kilomitir dhanka waqooyi bare uga beegan degmada Jowhar ee ah xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana degmada ku dhowaad 2 bilood ka hor ka dilaacay xanuun loo malaynayo inuu yahay kaloore. Mana jirto adeegyo caafimaad oo dhammaystiran oo bulshada degmadaasi ay xilligan haystaan marka loo eego bulshada inteeda kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, degmada Mahadaay.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenii. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, stuudioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali.
Intaan warkankiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan inkaga tegey salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.